Ogaadaan. Aan bilaabaya. Siyaasiyiinta reer Soomaaliya ayaa markay bannaanka ka joogaan kursiga Somaliland u ooya: waa la laayey, waa la xasuuqay, waa laga gardaran yahay, dadkaa waa la dhibay, dhib baa loo geystay. Waa hadalla aynu ku wada aragnay. Sheekh Shariif baa intaasoo goor iska duubay, Xasan Sheekhana isagoo bannaanka jooga intaasoo goor iska duubay, ina Sheekh maxay kan Cabdiraxmaan Dheere, ina Cabdishakuur ayaa intaasoo goor hadallo noocaasa yidhi. Laakiin runka ma aha. Waxa weeyaan waa siyaasiyiin kursi doonaya, marka ay bannaanka joogaan runta sheegaya, marka ay gudaha galaanna wejigoodii runtaa la soo baxaya. Sidaa waxaa la mid a nimanka culimada sheegta ee aan ahayna siyaasiyiinta oo dhaqankii siyaasiyiintaasu mile ila waa siyaasiyiine ee mar walba siyaasadda diimeeya. Shalay toole dadka reer Somaliland aad bay u siteen hadalkiisa. Waxay u siteenna waxa weeyaan isbeddelka iyo farqiga weyn ee u dhexeeya hadalkiisii hore iyo ka dambe oo aad u kala fog. Waayo Sheekh Maxamed Idriis ninkaas ninkii ay ka gaadhay buu ahaa saddex markab oo ajinabiya Saylac laga soo rogo oo ha lagu laayo reer Somaliland ee ninkii yidhi buu ahaa. Shalay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa kana dhegeysta.
Sida aan hadalkayga ku bilaabay, Ilaahay cadaaladdu jeceli, Ilaahay cadaaladdu jeceli. Soomaali diin iskuma hayso, laakiin waxay isku haysaa siyaasad. Siyaasad bay isku haysaa. Arrinkaas waa inaan laga gudbin. Marka in hal qolo loo adeegsado ya aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland, oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daaya aan la fiirin, cadaalad maaha.
Maxamed wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: Ilaahay cadaaladdu jecel yahay, Soomaaliya diin iskuma hayso, siyaasad bay isku haysaa. Waa runtiisa, Ilaahayna cadaaladdu jecel yahay. Maxamed ma nin haddaba waxa weeyaan shalay qaldanaa oo qaladkiisii maanta intuu qoomameeye ka soo noqday oo la isaamaxa waan idinku qaldameeye miyuu yahay ninka? Jawaabtu waa maya. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay Maxamed wuxuu la dareen yahay Puntland oo doonaysa inay kursiga ku haysato Xasan Sheekh, Deni oo ku haysta kursiga Xasan Sheekh oo mucaarad ku ah oo maanta taaganba annaga iyagaa lafteeda goosanaynaba ay ka gaadhay sheekadu, iyo Hawiye oo yidhi Muqdisho nin dambe oo Daaroodii madax ka noqon maayo, unno kaale. Waa arrin ay goosteen inaanu nin dambe oo Daaraad Muqdisho madax ka noqon. Arrintaasaa kalifaysa inuu hadalkan idhaahdo. Sidaas siyaasiyiinta ayaguba ay isu bedbedelayaan buu la mid yahay. Maxamed Idris waa kan shalay halkuu marayay, aan idin xasuusiyo.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sida kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa, haddayan ahayn saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato.
Hi, everybody. Rob Johnson, principal and founder of the CIO. Behind me, we have our year three.
Maxamed kama tanaasulin siyaasinimadiisii, dembigii uu inaga galayna nin ka toobad keenay oo raaligelin ka bixiyey, ile waabuu ina laayo ajnabigu inoo doontay ma aha. Waxa kaliya isbedelay waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo Puntland baa isku keen haysta, annagaa xukumayna kuwan iyo annagaa si fiican ula dagaalamayna, idinku waxba la dagaalami garan maysaana, kursiga annagaa u baahan. Waaba intaa. Nimankan ictisaamka ah ee ay hogaaminayaan dhammaan ragga aynu naqaano ee Bashiir Salaad iyo Umal iyo kan iyo ay ku jiraan dee mustameedka u yihiin, kabaabiirta u yihiin, kan Ciise ee la yidhaha Cabdiraxmaan Bashiir iyo dhammaantood waxay ka siman yihiin dagaalka Somaliland. Waxa kale ee marka kale ayaga maslaxadahooda ama deegaanadooda ay soo gasho, nin waliba deegaankiisii buu noqonaya, nin waliba deegaankiisii buu noqonaya. Waxaan idin xasuusinayaa Umal Amiin, maxay dahay, Cali Wajiis markii MOU-ga dee waa kii ay jihaadka ku baaqayeen iyo dagaalka iyo Somaliland hala weeraro iyo maca Al-Shabaab bay yidhahdeen ha soo gasho oo ay albaabkeedii garaaceen, wax walba way ku hadleen. Ninkaasi masale diiniya buu ka dhigay masaladii siyaasiga ahayd xilligaa ninka la yidhaa Cali Wajiis. Markii dambe ee Abiy Axmed la keenay ee la yidhi dekada bilaashaan ku siinayna in Muqdisho la geeyena, iyana wuu fadwooday. Labadii fadwooba waa kana ila dhegeysta, isagoo oo marna negative marna positive.
Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci ahayd, waa waxa maanta loo socdo. Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhi cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku hor kaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado.
Sideedaba nimankan odayaasha een tiriyey, Cali Wajiis iyo Umal iyo kuwa Idris Maxamed Idriska iyo Shibili iyo Cabdiraxmaan Bashiirka Ciise iyo raggaa aan tiriyo dhami, de waa raggii dagaalkii Laascanood iyo kii MOU-ga labadaba inagula jiray. Sida waxaanay ka siman yihin dagaalka Somaliland, waa mid ay ka siman yihin. Wuxuuduna waa siyaasad, siyaasiguna waa ninkaa isbedbedelaya. Xilligii Laascaanood in yar baan idinka xasuusinaya hadalkiisii Umal inuu dee siyaasadun ka hadlayo, wixiisu aanay diin hayn, sidan uu lahaa, sidan uu hadlayay.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dawlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oy laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto?
Waa arkaysaan, waa markii uu faraxsanaa ee dagaalkii Laascaanood dhacay ee ay ka dambeeyeen, ay lacagta ururinayeen, ay ku faraxsanaayeen Somaliland waa ka guulaysateen iyo ictiraafkii Maraykan iyo wixii laga waday waa fashilmay. Wakaasoo dee masale siyaasiya buu ka hadlaya, masale siyaasiya buu mar walba diini nooga dhiga. Somaliland oo si kala gogo'aysa ayuu sheegaya. Waxba umuu tarin kuwii dagaalka uu geliyey ee Laascaanood. Ilaahayna waa weydiinaya aakhiro, waa kula xisaabtamaya. Inaguna dee waa arkayna dad dhisan oo iskuulladii wax baranaya oo diintii taallo oo ammaana oo aan dhibaato cid ku hayn ayuu intay dhiig qariyeen oo ay afka u soo duubeen dadkoodii ay laayeen ayay yidhahdeen Isaaq baa idin laayeen. Waa dhiig qarsoodiya. Dhagartaa waxaa loo gelayay si dadkaa maad sidaa loo kiciyo oo been loogu sheego, waana u suuro gashay. Maantana waa taa, iska daa kuwii u dhashay ee Dhulbahante ay hablaha amniga ay ku waayeen 20-ka nin iyo dhowr iyo tobanka nin ay ku kufsanayaan ee kufsiga la isugu aarayo. Yacni waa xaaladii caadiga ahayd, waa laga tegey. Goortay ku soo noqotaana dheeroo dhib leh waa farahay ka baxday. Ilahay akhra waa kula xisaabtamaya. Kuwii ka dambeeyey weeyaan kuwa culimada sheeganaya, kuwii ku faanaya weeyaan 1.8 million baan usoo ururinoo dagaalka ku xoreynay, oon xoreynay bay leeyihin. Dambena xoreyna way aaseen. Okay, halkaa waxaan idinka tusayna siyaasiyiin. Nimanka aan siyaasiyiinta ahayn culimadana kala barataan weeyaane ee ayagu diintuuna khariya. Waxaa ka mida ninkan ee aan isbedbedelin, kuwaas isma bedbedelaan, waayo siyaasiyiin siyaasadooda ilaashanayso wax ku dabaqaysa maaha. Waa salafiyiinta iyo suufiyiinta iyo kuwa maaha dee sida xisbiga uma dhisna ee niman xukun doona maaha oo xisbiga oo dee madaxweynahooda meel fadhiyo oo baarlamankii le oo golihii wasiirada le oo shuuradii le oo maaha de ayagu. Marka ninkana markhaatiga inoo furaya waa nin reer Soomaaliya ah oo laakiin aan isbedelin ee xaqa ka hadla. Dhegeysta.
Koonfur jooga ilaalinaya ee ammaankooda, ammaanka suga ee waxa weeye dhaqaalaha bixinayaana waa iyaga. Waxaan doonayaa inaan tuso inay barnaamijku yahay barnaamij siyaasadeed oo masaalix ku dhisan. Waxaa dhacday heshiis inay soo galeen Muuse Biixi iyo Etoobiya ama Somaliland iyo Etoobiya ku saabsan bad iyo howlaha ku saabsanaa. Sidan maanta oo kale markiiba shaar diimeed loo geliyey. Waxaa la yidhi waddankii islaamkaa lagu soo duulay, dhul islaam baa la bixinayaa baa la yidhi, diintii iyo meel baa lagaga dhacay baa la yidhi, howlo badan iyo jihaad baa qaar iclaamiyeen.
Bulshada ha la weeraro waxa la yidhi, duulaan ha la qaado baa la yidhi. Waxaas oo dhan waa la soo diimeeyey. Halkaas siday u taagneed u diimaysnayd, Xasan Sheikh iyo madaxweynaha waxa weeye Soomaaliya bal muxuu sameeyey? Isla wakhtiga yar dabadeed ayuu wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay Abi Axmed buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, baddaad doonaysa baanaan ku siinaya, mid baad sheegtay qaar baan ku siinaya, badaan ku siinaya. Sacabka iyo mushxaraddaa lagu soo dhoweeyey, heese iyo gabdho iyo cid walba waa lagu soo dhoweeyey. Muqdishaa la keenay, xeeb baa la soo mariyey, waa la marxabaysiiyey, wax kastaana waa loo sameeyey.
Ninkaasi in badan baan dhegaystay, waana kala aqaan anigu nimankan, ima dhuuman karaan. Dadkaygana waxaan doonaya inaan kala baro oo aan iskaga khaldamin garhkan iyo cumaamadan iyo diintan la akhriyaya ee nina uu ku dhuumanayo, nina runta ka sheegayo, inaan iskaga kin khaldamin oo laydinku khaldin ayaan aniga barnaamijkaygu daaran yahay. Nimankaasi waa nimanka isbedela ayagu aan soo sheegay. Ninkaa iyo qoladii salafiyiinta iyo suufiyiinta iyo nimankaasi isma bedbedelaan. Haddaad dib u raacdaan, waxay ka hadlayaan waa wax waaqiciya oo markaa aan dhaqdhaqaaqayn ama aan guurguurayn sidaa imika ay u guurguurayaan kuwa kale. Kuwa guurguuraan waxaad ka tusayaa markay xaqa sheegayaan, sidaa Maxamed Idriiska Eritarigii uu xaqa u sheegayey ayuu mar kale isagoo xaqii sheegaya Shibili oo innaga inagu sheegayay inay iskuulle khaniisiin inoo furay, inuu inacaayay shalay inacaayayo, wuxuu de inoola badheedhay aan dibjirku inoo odhan karin iyo sakhraamiintu wuxuu inagu yidhi, ayaa isagoo xaqii sheegayo runta ka sheegaya aan dhegeysiinaya. Dhegeysta.
Masaladu masale islaam iyo diin ma ahayn. Masale islaam diin ahayn waxaad ku garanaysaan oo kale, haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, imise wadan oo gaala ah dhul muslim haysata? Hindiya soo Kashmiir ma haysato? China soo gobolka Igor iyo Turkistan Sharqiya ma haysato? Imise wadan baa dad muslimiina xoog ku haysata oo cadaadisa oo xoolahooda boobta oo dadkooda laysa, xiriir fiicanna lala leeyahoon la isweydiinaynin? Hadda ma garatay haddaba in mas'aladu dhul islaam baa la haystaa ma aha? Waxaan ku gabagabayn lahaa mid kale. Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Ooslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina haystayna waan la heshiin, adigii bannaanka ana lama heshiin kartid. Anu ma garanay de meesha laga qoro.
National 32
De meesha laga qoro.
Waa arkaysaan kelmadihii xaqa ahaa ee runta ahaa ayuu ku hadlayaa Sheekh Shibili. Hadalladiisaasina saaxiibkii oo wiiggii dhoweetay nala hadlayey Umal rasaas bay ku noqonayaan, waayo beentuu sheegayey isagaa noo sheegayana been, ina been wixii uu sheegayay yahay Umal, in aanay masale diini ahayn Falastiin, in Falastiin iyaga laftoodu ay Yuhuudda heshiis la galeen oo la heshiis yihiin, inaan masaladaas masale diini ahayn isagaa inoo markhaati furaya. Waxaa ku kalifaya inay marna runta sheegaan iyo xaqa, marna beenta sheegaanna waa munaafiqiin. Munaafiqa Ilaahay wuxuu inoo sheegay iyo diinteennuba inuu yahay beenaalaha isbedbedela. Ee weliba kuwan waxa u dheer diintii oy garanayaan iyo dunuubta beentu ay leedahay garanayaan iyo dunuubta munaafiqiinimadu ay leedahay garanayaan ayay u bedheerayaan. Aqoon darra ileen ma haysee. Marka sababta sidaa uu isu bedelay Maxamed Idris ee uu Puntland oo uu la daran yahay isu bedelay kana isu bedelaya, berina afkooda ku hadlaya, waa iyaan markaa laysku hadlaynin hadalkooda baan uga jeedaa. Waxaa intaa dheer oo aan idin dhegeysiinaya ninkan.
Nairobi aan ka bilownay annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay Sool xorayntaydii. Nairobi 1.8 milyan bay bixisay.
Ninkaa waa dhegaysateen. Waxa weeyaan waa sheekhii isaguna sheekhaba uu ahaa Umal oo Majeerteena, waana ninkii isagoo isilowsan Puntland kaga faanay Sool xoraynteedii in 1.8 milyan ay Kenya ku bixiyeen. Waa lacagtii Shibili iyo Umal ay ururinayeen ee aniguna aan ka hadli jiray berigaa dhowrka goor. Haddana way dafireen indha adayg halka ka gaadheen.
Yacnii waxa ka xishooda waxyaabaha qaar ummadda aan culimadaba ahayn ay ka xishoodaan baan ka xishood nimankan indha adayg. Marka nimanka saa isu bedbedelaya ee sida weedarka isu bedbedelaya ee waxay yidhaahdeen dafiraya ee ururkoodii Ictisaam odhanaya ma nihin, ayuu Mustafe oo Sheekh Mustafe oo Somaliland u dhashay oo maxayde uu inooga dhigayaa niman wanaagsan oo fiqiga yaqaana oo magaranaysa maxayde culimadii ugu waaweyneyda ama mufti uu inoogu sheegaya waa.
Wixii su-aale fiqiya waxaan filaya muftigu meeshii inuu joogaa waddankan iga u fadwoodo, soo maa, Sheekh Umal? Su-aalkan.
Oo maskaxa ay wax ku kala gartaan aan lahayn baa laynoo haysta. Niman wanaagsan oo fiqiga yaqaana oo magaranaysa maxayde culimadii ugu waaweyneyda ama mufti uu inoogu sheegaya waa kan.
Wixii su-aale fiqiya waxaan filaya muftigu meeshii inuu joogaa waddankan iga u fadwoodo, soo maa, Sheekh Umal? Su-aalkan ma joogo, isagaa weydiinaysaa wixii asile fiqiga wadataan. Wasalaamu calaykum.
Inagu markaa dad indhala oo dhegala oo maskaxa ay wax ku kala gartaan aan lahayn baa laynoo haysta. Sheekhu dee diinta wuu inoo sheegi karaa, wuu inooga aqoon badan yahay oo kuma haysano, laakiin dee caqliga yaga sida xayawaanka noolama macaamili karo oo nooma odhan karo waxaanu arkayno cirkaasoo buluuganu arkayno inuu midabkiisu buluu yahay. Sheekh iyo shariif iyo mid kasta oo la xormeeyaa nooguma sheegi karo in midabkaasi casaan yahay, because de waanu arkaynaa. Sidaa aanu midabkaa cirka u arkayno inuu buluu yahay ayaanu u maqlaynaa oo aanu u arkaynaa in Shibili iyo Umal iyo Maxamed Idris iyo kuwa isbedbedelayo oo dhami aanay diin shaqo ku lahayn, niman bareeraya ay yihiin, niman dagaal ku jira ay yihiin, niman siyaasiyiin ah ay yihiin, niman Somaliland ka soo horjeeda oo u badheedhay in la laayo dhiigooda xalaashaday inay yihiin baa noo muuqata. Markaa hebel wuu wanaagsan yahay inta ninagu yidhaahdo naguma khaldi karo ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay uu ka hadlayay Umal dhulka islaamka ee la haysta ee maxayday Qudus iyo dhulka Israa'iil joogtulaya waa la haysta. Isagu halkuu jooga? Miyaan kiisa la haysan? Miyaanu Muslim ahayn? Miyaanu Soomaali ahayn? Miyaanu Kenyaan sidan baasaboora? Miyaan masaajidkiisa looga ducaynin madaxweyneyaasha gaalada ah? Halkuu joogaa? Makaasaa inuu nala hadla ay tahay annagoo xora oo gacantayda wax ku dooranna oo madaxweyneyaasheedu isbedelaan oo annagu aanu ridna kaanu doonana dhisno, markaasaa wax noo sheegi kara xaaladdaa ku jira? Jawaabtu waa maya. Waxaa laga arkay nimanka culimadeenno ah Jabuutida qoys baa maalintii xornimada qaadatay ilaa maanta xukuma. Waa dhul Soomaaliyeed, ay waa madaxweyne Soomaaliya haysta, diin Islaam baa lagu haystaa, laysankii westranku bixinayey iyo reer galbeedku ee mukhbaaradaha iyo meelaha khamriga lagu iibiyo iyo wax kasta oo galbeedka ka jira ayaa ka jira. Cid Soomaaliyo hadal haysa ma jirto. Luuqadoodu waa Faransiis oo qof Jabuutiyaan oo Faransiis ku hadlayan ma jirto. Nimanka ay ciidamada ah ee faraha badan lee degan laga kareeyey jasiiraddaa yar waxaa lagu soo dayaa habeenkii magaalada, mukhbaaradaha iyo kalabeesa ka tumanayaan, saasay dadka u dhex galeen. Cid ka hadlaysaana ma jirtay. Sheekh Maxamed Idris, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan ujeeda u ilaashadaa. Kan kalee mamaasan ee culimada ka ah Jabuuti, bal dhegeysta wuxuu ku hadlayo, sida carruurtuu inoola hadlaya, bal dhegeyso.
Maxaa ictiraaf uga baahannahay? Muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Muxamed rasuulullah ba ku qoranay. Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaa. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinaya caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinaya. Ummad gaalo barde la dooni.
Kuleey maxaa ictiraaf ku falaysaa? Masaajidaa leedihiin, bal ka warran. Wuxuu ka arkay dee culimaynaan lahayn, inaguna muu soo dhaceen. Culimadeennii baa waxna dee kuwa inala dagaalamaya la socdaan badankoodu, Waxna iska gaabsadeen, midhar baa hadla fara ku tirisa. Hadday dhammaantood hadlayaanay u jawaabayaan ninkay noo qalad iyo gardarray noola yimaado, kibir noola yimaado ee diinta bedelaya ee munaafiqa, hadday ka hadlayaan, dee sidaa laynaguma soo dhiiradeen. Tabtii carruurtu ninkaas iminka inoola hadlay. Jasiiraddaa yar buu ku nool yahay ee mukhbaaraduhu ka furan yihiin, ee gaalada ka karaysay, intaasoo qowmiyadood ka karaysay, ee habeen walba dhex qaadayaan carruurtoodii iyo dumarkoodii dhex qaadayaan, ee lagu soo deynayo maxay dahay nimanka jasiiradda degan ee badda ka yimi ee askarta ah. Waxaasoo dhan isagoo xaaladda ku jira oo dictatorkaasi haysto qoyskaasi ayuu ilaashanayaa. Innagana wuxuu ina leeyahay, maxaa ku falaysaa halkiina iska jooga ictiraafka, annagu aanu shaqaysanno oo Jabuuti baa dhimanaysa hadda Berberi ictiraaf heshiiya Somaliland. Saasuu inoola dhaqmaya. De innagaa laynaga arkay, innaga ayaa laynaga arkay. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii, Sheekh Maxamed Idriiska Eritariga ee hadlay wuxuu dhaamaa isagoo cadow inagu oo aan raaligelin ka bixin wuxuu inagu sameeyey oo maantana xaqii ka hadlay. Haddana wuxuu dhaamaa kuwa Soomaali ictisaamka Somaliland u dhashay ee maalin quraata aan runta sheegayn ee xitaa garan waayey iska aamusa ee kuwa inoo soo raacaya, kuwaasuu dhaamaa. Almis buu dhaamaa ood wiigan ka hadlayey Hargeyso, aabihiina mujaahid ahaa muxtarama oo raggii Somalilantan inay maanta gaar noqoto shirkii Burco miiska garaacaya laga kari waayey ee markhaatigeedii uu furayey ninkan la yidhaahdo Xasan Ciise Jaamacee noole. Almis aabbihii wuxuu ahaa raggii mujaahidiinta ahaa ee miiska garaacayey inaan Somaliland gorgorta geli karin. Maantana inankiisii oo dhalay ayaa nimankaa la jala ah oo ayaan darro ka weyn maskuba abar buu dhalaa baa layidhi. Waxaan leeyahay in kusoo koobaya hadalkayga, reer Somaliland oo nimankaa farakutiriska ah ee nala dhashay ee gobol wal iyo degmo wal iyo qabiil walba leh, yaanay mustaqbalkiina god ku ridin, yaanay inagula soo dhicin. Waxaa u maliya kuwa la midka ay leeyihiin hadday inoola yimaadaan dowladdaas la sugina, nin walba ninka ku xiga kala soo deg mambarka.
Sheekh Umal, Sheekh Umalna ma tihid, waxaa tahay munaafaqa diradiraale, dab dab aad ololisid uun garanaysa, wax kale ma garanaysid. Haddaad wax xoreynaysid, Jigjigaad soo xoreyni lahayd, qoriga dabadiisa lala dhacayo oo ikhtiyaar lahayn. Faarax Macalin waana dabagalay. Faarax Macalin jawaabtiisi wuu helay. Kenyaankii waa ku kacay, hooyoy hoosta igeli. Qofka dabagala reer Sheekh Saxa kama macaasho, duriyadaana la yiraahdaa. Hadday dahay diin, anigu awoogey sheekh weeyaan, aabbahay sheekh weeyaan. Arki mise iyagoo aabbahay ka hadlaya siyaasad, qabyaalad ka hadlaya. Soomaali waa Soomaali. Waxaanu deganay gobolada oo dhan Kenya. Qofka martida yimaada lama yidhahdo qofkan waa Ogaadeen, qofkan waa Daarad. Iminkaanu maqalnay intay dadkii qaxootigu soo galeen ayaan qabyaalada maqalnayba. Hadduu Dhulbahantayeen ay Dhulbahantay waa inan iyo abtigii weeyaan. Ninka Isaaqa dulka fadhiya, ninka Dhulbahantana uu barbar fadhiya. Sheekhna ma tiid, kuma odhanay sheekh. Isilii waad joogdaa, waxaa soo gashay adigoo admu si dhuxul madow qoriga maaragtay marka la gubo maaragtay ayaad u ekeyd. Waan ku garanaya masaajidka markaad bilaabaysay, masaajidkaad ku jirtid Isaaq waa lahaa. Isaaqna waxba ma farfaraan, wax ma dabagalaan, ma hadlaan. Markaad kicisid, aad farfaraysid, kooda sijiga maaragtay ku dhashay halkan hadduu kugu kaco hadal ma jiro. Number two, waxaan ku sheegayaa, kuma odhanayn sheekh, munaafaq waatay. Waxa ku karkarinayna waan la soconaa. Forest Road fooqa lagaaga dhisay oo Turkigu kuu dhisay oo laaluushka lagu siinayo oo Xamarna aad tegtid, Lagu ogyahay waxaad samaysay oo tallaabadaada one by one waan la soconaa. Lacagtaada Isli ka ururisay waan la soconaa. Waad eeday, waad eedi. Number two, Farax Macalin waatay odayadii Ogaadena dhex galeen, waatay kuwii reer Sheekh Saxaa ka hadh. Waa dad nala dhashay, waa dad intaan wada deganayn, ceeb aanu ka aragnay ma jirto. Asagana hunguri u dhimanaya, hunguri ayuu dhimanaya. Adiguna hungurigaasaa ku wada. Jigjiga soo xiree. Somaliland dhiig kuma lihid, dheecaan kaama yaalo meesha, abti kuma lihid, inaadeer kuma lihid. Bal waxa ku shidaya waa maxay? Waanu ku eegaynaa, tallaabadaadana waan la soconaa. Waxaad sheegaysaa Somaliland cirka ha mareen, daruuraa dhexdoodaanu dhex gelina, meeshaan doonaanu tegina. Adigu waxaa tahay, bal waxaad ka hadlaysay Somaliland, bal waxaa kaa quseeya? Su-aashaan doonay inaan ku weydiiyo, diin hadday tahay, diintaad sheegaysid aad ka sheegay, diinna ma taqaanin. Kitaabkaadaad ku akhrin lahayd masaajidkaada dhexdiisa, wacdiga markaad bixisina dadka wacdiga u dhamaysina gurigaadaad geli lahayd. Laakiin inaad fidmad masaajidka dhexdiisa ka dhigtid, dadka jooga meeshana waa dad nin walba gobolkiisi ka yimi, uu ku dhegaysanaya, uu baxaya. Ma maqashay? Waanu ku garanaynaa meeshaad ka timid, tallaabadaada oo dhan waan la soconaa. Laascanoda dadka naxasid, ninkii koobka shaaha lagu toogday aad ka hadli lahayd, habli lagu kursadaad ka hadli lahayd. Somalilander weeyaan. Haddaanu dagaalano, aan wax kasta isku sameyno, waa inaan abtigii beritona waanu heshiinayna. Adadayna caayaan, wax kasta isku sameyno, anaka wada dhalanay. Maqash waxaad la karkaraysid, karkaraysid, karkaraysid media. Halkaa laga arkay wadaad media ka hadla, wadaado media ka hadla, midna ka sheekeynaya naagaha, midna ka sheekeynaya un Somaliland. Naagaad ka sheekeynaysaan leedii naaguhu waa sidan. Haye, gabadhii Xamar waa kaa baxsan weyday, maanta waa meyti, way naga hooseysa, surwaal way gashatay. Waxaa kaa quseeya waa iyada Ilaaheeday hortegaysa. Qof kasta Ilaahay u hortegaya. Adigu ma u noqonaysid xaakin, uma noqonaysid shaqo malow. Waanu ku eegaynaa, waanu kaa aamusnay, laakiin hadda aamuskii soo dhaaf, maradu sheekada soo dhaaftay. Waa inaa indho dheer lagugu yeesho. Somaliland dhig, Kenyaan ku dhalanay, madowga jooga maalin qurana maan saseegin, goboladoodaan joogna maalin quranna, goboladooda oo dhan waan degana, maalin quran may odhan Soomaali waxay nagu sameeyeen. Horta adigu too much ood noqotee, lagaa aamusay, waa lagu xishmadaynay. Xishmad ma jirto, ta wadaad ma matiid. Bal qofka ka hadlaya un mediaga 24 hours maxaa tahay? Al-Shabaab waad sheegaysa adiga Al-Shabaaba. Waa inaa lagu fiirsado, taariikhdaada la raaco. Haddaan rabna inaan ku dabagalno, walaa inaad lugna cirka geyni doontid, meel aad istaagda lagu waayi waayo. Waanu kaa aamusanahay. Nimankaa Ogaadeen jooga jagooyinka sarsareysta arkimis qof soo faragelinaya Sooma Isaaq, qof soo faragelinaya ma jirto. Waynoo yimaada, gobolada yimaadaan, askar way u badan yihiin oo siyaasiya u badan yihiin. Kaali markuu ku arko ku soo cararaya walaalo. Waa inaan isxishmadayno, haddii kale cagta cagtaa lagu saaraya. Soomaalilana guulaysatay, socotay, socotay. Somaliland cagtay saartay wadada. Shaqona kuma lihid, gobol kuma lihid, waxaad ku leedahay male. Jigjiga tag.
Waan u ogolnahay inay jirto oo dal baa tihiin baanu leenahay, laakiin Somaliland taa uma ogola. Falastiin oo aanay waxba ka gelin wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan waa inay waxay xaq u leeyihiin ay helaan. Somaliland oo muslimiina oo sida oo kalena ah.
Ay ku yidhaahdaan iyagu, eeg, waa eryadeeda ku yidhahdaan baan idiin sheegaya. Soomaalinimo, Soomaalinimada maxay u shaqayn weyday? Carabta ay ku difaacayso Falastiin joogta ay ugu difaaci weyday Soomaaliya iyo Somaliland, ay odhan weyday: "Warni wixiinii aynu ku kala yaacna meesha ee bye bye, magaaladeena kala geliya." Oohinta ah ee calaacalka ah ee Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhay maantu waa hadallo ibafur oo ah isbeddelka siyaasadeed ee ku taalla ee ku tacalluqa Geeska Afrika. Haddaba labada nin ayaa warbaahinta iyaga oo ka hadlay waxa ay sheegeen in Israa'iil labadooduba ay maanta carabka aada ugu dhufanayeen iyo Somaliland inay lobbying ay ka wado Maraykanka, laakiin iyaga koodu ma muuqdo. Soomaaliya BTR qolo la idhaahdo ayaa u kiraysan oo lacag $600,000 sanadkii ka qaadata. Okay, laakiin iyagu tooda ma sheegayaan Somaliland, laakiin inay lobbying ku jirto iyo howlaheeda way ka sheekeynayaan. Haddaba waxyaabaha isweydiinta leh ee iyaduna maanta soo kordhay waxaa ka mid ah hadaladii hawada laysku mariyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka kule Israa'iil jiritaankeeda ma diidanin, annagu waddan noqdaanu ku leenahay, kuwa kalena iyagu waa inay u ogolaadaan. Kuwa kale dee Somaliland baa ka mid a. Somaliland oo adigu calanka laa ilaha illa Allah adigu diidantood leedahay wax jira ma tihid, ayay Israa'iil tiri waa jiraa. Marka adiga laftarkaagu goormaad waalanta isa, goormaad hagaagsantay? Mideeda kale, Soomaalinimada iyo wanaagga iyo qiirada aad ka sheekaysaan aad Falastiin ku difaacdaan, Somaliland maxaad ugu difaaci weydeen? Bal qiirada aad ku difaacdaan Falastiin maxaad Somaliland ugu difaaci weydeen? Mideeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin gebigiisuba xanuunsanaya. Wuxuu ku leeyahy Israa'iil dowladnimadeedaan ogolnay. It means meel kasta oo Israa'iil ay sheeganaysana raalli baan kaga ahay. Marka maxaa Somaliland aad ugu soo dhuumanaysaa ayaad iskaga dhigaysaa ilmada iyo xaaska aad u daadinaysaa? Adduunkiina waa la isfahmay, la kala tegse orod ma aha ee waa aqoon. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana adduunka siyaasaddiisii waa ku garaacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dameerka ag fadhiya ee la yidhaahdo Xub Caaro.
Waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadheen, maxaa nabiga dhex baratay? Maxaa nabiga dhex baratay? Waaryaa, waar diinteeda darada ka daya, akhlaaq xumada aad la fadhido. Somaliland waxay xaqiijisay wixii 80 sano Carabi xaqiijin kari weyday ee Muslim xaqiijin kari waayey ee waxba ka qaban ka wariyay. Somaliland waxay xaqiijisay inay calanka tawxiid kale Qudus ka taagi karto oo tegi karto oo ku tukan karto oo ku damaashaadi karto. Adeer, halkaasaad baaq ka leedahay. Midda kale, diintii markay adiga ku gashay way oydo, way barooratay. Diintii Islaamka way ooyeysaa, waayo munaafiq bay urkiisa gashay ku dawarsanaya oo ku hadlaya. Waar shalayuun miyaanay ahayn markaad lahayd ha lagu jihaado reer Sheekh eed lacagta u ururinaysay? Muslim miyaanay ahayn? Diinta aad haysataa miyaanay khusayn iyagoo aanay dad muslim ahayn kuwii aadan lagu jihaaday ee Qudis degay oo islaamnimada muujay? Ma garatay? Laba wajiile marba shaar xidhanaya oo diinta ku maxaafsanaya ayaa tahay. Laba wajiile, munaafiq, munaafiq dhalay, munaafiq baa tay, munaafiq baa tay. Munaafaqana Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, cidda ku dhegaysanaysa wax kaa qoraysaa kaa daran. Yaa laba wajiile, jahanaba alla kaala ayaansi. Bal wuxuu ku sheekaynaya day Somaliland cid ay u joojinaysaa ma jirto. Ama baroorta ama ooya ama qayliya. Waar social mediahii baa mashquuliseen, waxaa doontaan sameeya, social mediana mashquulka ka daaya, mashquulka social media ka daaya. Reer afka noole haddaaya markay gaadhun baa diinta loo soo jeesanaya, badhadhadhadhadhadhaq badhadhadhadhadhaq. Waryaar, diintii way yaabtay, diintii way yaaban tahay. Adeer, Carab baa ka hadli weyday calanka tawxiidkale halkaas o dhan. Meeye raggii Carabta ee af Carabiga ku hadlaya diintu dhulkooda kusoo degtay? Masaad adoo Soomaaliya wali Soomaaliya kuwa ugu liita ah yaa oo diintaba marka hore khalad ku bartay. Waxaan u malinaya diintaba in reeraayo ku bareenay khalad ku bartay eed halkaa ka dhararaq leeday. Yaa mid kale oon arkayo Yuhuudda Imaaraadkuu tegey, markaasaa diyaarad lagaga qaaday dhuumasho. War camal kale iyo shaqo kale miyaa weydeen? Yaa intaa bariis dad ka daatay ka daba qaylinaysaan, intaa dad danahooda maamushay ka daba qaylinaysaan, intaa guri dab ka baxayo ka daba qaylinaysaan, intaa dad tashaday ka daba qaylinaysaan. Noloshiinni meeday? Guryihiinna iyo hareerihiinna haddii la eego, iyo hooyooyinkiina iyo dumarkiina iyo carruurtiinna iyo helada hareeradiina ku xidhan, gaajay la bakteeyeen. Ilaahayow yaa noo soo duuba. Gaajo ayay la bakteeyeen, nabadgelyo la-aan bay la bakteeyeen, xanuun bay la bakteeyeen oo la liitaan. Idinkuna halkaasa markaa Somaliland waxay soo karto hayoy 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 hayo. Ina lilaahi wa inaa ilaahi rajicuun. Waar orda oo shaqo taga, shaqo tag, shaqo tag. Weliba adiga kaagan wadaadka sheeganaya garhka cawsale, gar cawslow, orod adeer, shaqo tag. Somaliland habaar iyo ducatoonna cid uma baahna. 35-kaasna waa qaylinaysan, waxna ma qaadaan.
Miyaydaan daalinoo afku idinka idinku oolo, maskaxda Ilaahay idin siino, feker idinku jirno, miyaydaan waxma kala shaandhaysaan? Yaa maya dee, cabaadkaa ka hesha. Yaa haddaan soo ururiyo waxaa ku hadlaysaan, ummadda waa yaabi lahayd. Bal eega Somaliland oo la idinku ictiraafo, mid baa lahaa la ictiraaf Somaliland, calooshu kaa soo dhacday, calooshu kaa soo dhacday, la ictiraaf. Yaa adiguna garcawslow, laba wajiilow, diinta ku qadhaabto, ma xishoodow, ma fekerow, hadalkiisa ma shaandheeyow. Waxaan kugu idhi Baytalqudus calanka Somaliland oo tawxiid la yaalla. Carab iyo adigu waxaad awoodi weyday ayaa Somaliland iyo madaxweynaheedu awoodeen inay tawxiidka Ilaahay dul suri karaan Qudus oo Islaam iyagoo aad muujin karaan. Adiga daaqara diinta ku taallo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah baa ku taalla. Hadday ku taallana, baydku miyaan beydka Ilaahay ahayn? Haa, gurigii Ilaahay miyaan ahayn? Miyaan loogu talagelin in tawxiidka laga taago? Miyaan loogu talagelin? Caloosha ku socotay, dulli dulli dhalay waa dulliye. Waaryaadhaheen, waar magaca noo dhiga, magaciina la waaye, magaca noo dhiga. Haddaa dhigi weydaana naga daba qayliya. Asalaamu calaykum.